Isbeddelka macnaha dhacay iyo guddoonka la doortay iyo maxaa la yidhahdaa waxa ay ka turjumayso sida wax loo filay iyo sida hadda macnaha wax u socdaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugu hambalyaynayaa hawshii xalay baarlamaanku halkan ku qabtay, ku doortay guddoonkii baarlamaanka 11aad, oo runtii ahayd tallaabo muddo badan doorasho muddo badan lagu muransanaa, wakhti dheer soo martay, in hadda wejigii ugu muhiimsanaa, maadaama dowladda bayskeedu yahay baarlamaanka, in guddoomiyihii la doortay, labadii guddoomiye labada aqal. Waxa weeye runtii rajo weyn oo aan ugu hambalyaynayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay. Wixii hadda ka dambeeyana dee broseska dhismaha dowladnimada wixii ka dhiman baa la samayn doonaa, laakiin alxamdulilah maanta waxaa la joogaa meel aan dhihi karno waxaan ka soo gudubnay dhibaatooyinkii doorashada.
Waaya, maxaad ku tilmaami lahayd isbeddelka siyaasadeed iyo maaragta sida uu u dhacay marka loo eego doorashada guddoonka iyo caqabadihii faraha badnaa ee ku horreysay?
Waa guul baan ku tilmaami karaa marka ugu horreysa in caqabadihii doorashooyinka iyo isqaqabsigii oo aad ogeydeen shalayba inay taagnaayeen qaarkood in laga soo gudbay oo maanta dalku degey, guddoon baarlamaan oo labada aqala leeyahay. Wixii ka dambeeyana hawshu si fiican ku socon doonto, maadaama hadda weji cusub la galay. Isbeddelku weligiis wuu dhacaa, oo hadda baarlamaanka oo kale aqalka sare guddoomiyihii hore uu joogaa ku soo noqday, kanna waa la bedeley. Marka isbeddelka siyaasaddu mar walba wuu yimaadaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha la doortay, guddoomiye khibrad badan u leh baarlamaanka, hore guddoomiye usoo noqday, wasiirre usoo noqday inuu yahay, oo aan ku kalsooni qabo inuu si hagan fiican u hagi doono baarlamaanka xilligan oo waxoogaa isqaqabsi siyaasadeed lasoo galay, isqaqabsi doorasho lasoo galayna uu awood u leeyahay inuu dib loo heshiiyo si dalkeennu hore ugu dhaqaaqo.
Waaya mudane, waxaa jira mawjado siyaasadeed oo baarlamaanka dhex hantiyey oo markii hore layslahaa armaa cillad ama ay caqabada ku noqdaan howlaha socda, oo qayb ka tahay 16 kursi oo maxaan ku rahdaa Ceelwaaq. Shalay maysan coden, laakiin maanta maxaa la leeyahay?
Dee kolley hadda guddoon la doortay ayaa jooga oo wixii go'aamaa iyo wixii talooyina iyo wixii dib u heshiisiina iyo wixii la qaadanayo iyo sidii dadka la isugu keeni lahaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay, kuna aamin qabo inuu samayn karo. Marka taa waxaan u daynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay oo si fiican oo dadku ku wada raalli yahay u wajihi doono insha Allahu tacala. Aad baa u mahadsan tahay insha Allah.